Xoghayihii hore ee xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID oo maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kula hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka la sheegay inuu ka dhex jiro xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Cumar Daahir oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu waqti xaadirkan yahay xisbi qaran, isla mar ahaantaana meesha looga baahnayn waxa uu ku sheegay kala qobqobnaan iyo laba garab in loo kala jabo. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay:
Waa arrinta xisbiga Waddani ee maalmahan shaashadda ku soo noqnoqonaysa, garab baa ka baxay, garab baa sidan caynka. War xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Xisbiyada Somaliland waxaa wareeriyey garabyo wax la yidhaha. Xisbiga UCID buu ku horreeyey, Kulmiyaan aragnay oo kuwii maalintii garabkii Kulmiye ka baxay ahaa maantana Waddani baanu ka sii baxnay ay leeyihiin. Ya waa arrin la yaab leh. Marka annagu waxaanu aqoonsannahay annagoo dhexdhexaadka oo dibadda ka joogna xisbiga. Xisbigaa waxaa le guddoomiyaha xisbiga oo ah shakhsiyadda qaanuuniga mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddigiisa fulinta ayaa xisbigan awooddiisa leh. Liisankii shahaadadda xisbinimo dee waxaa haysta guddoomiye Ciro, waa aasaasihii xisbiga. Nin kastoo ugu yimidaba haddii uu la shaqayn kari waayo, dee maadaama uu guddigii fulinta haysto uga tegay. Sidaas darteed waxaan leenahay qoladii Kulmiye shalay ka soo guurtay hadday maantana ka sii guurayso, dee aayarun Kulmiyaha iska galaan ama ucdo xisbiga ha ka daayaan xagxagashada iyo garab baanu la baxnay maanta ma dhadhamayso.
Sidoo kale xoghayihii hore ee xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID, siyaasi Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska caalamiga ee dekedda magaalada Berbera.
Nooc alle nooc iyo cida la saxeexay ma garanayno, iyo wasiirka saxeexay iyo ra'iisul wasaare saxeexay, boqor inuu saxeexay ma garanayo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba in bulshada si transparent loogu soo bandhigo wixii Imaaraadka iyo ay Somaliland ka dhexeeyey ee heshiis ahaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Som News TV, magaalada Boorama.